Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta lagu qabtay shir ballaadhan oo lagu gorfeynayo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaana madasha goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, komishanka doorashooyinka qaranka, hogaanka sare ee saddexda xisbi qaran, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Intii kulankaasi socday waxaa diiradda lagu saaray sidii ay Somaliland 31-ka May uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaala oo golayaasha wakiilada iyo deegaanka dadkii matali lahaa lagu soo dooran lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay go'aamadii shirkaasi ka soo baxay.
Aanay hawle ku baaqan, qorshihiina inoo dhan yahay, waa mahad Ilaahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xisbiyada mucaaridka ah oo intii doorashada dambe ee lagu jiray dadaal badan iyo waayeelnimo badan, qayn badan u sameeyey xukuumadda wixii hawla ay qabanaysa ku saabsanaa doorashada iyo commissionkaba, si waayeelnimo ayagoo dhinacooda uga soo baxay. Waanu ku bogoodina, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo xisbiyada ugu daraynaa ilaa mucaaridka waa lasoo wada maray, waa damqasho badan yahay. Haddii wax xanafi oo dulduli ku dhacay waayeelnima ka samaysteen iyo haddaa ka dulqaadateenna, waa idinku mahadnaqaynaa. Wixii xukuumad ahaan ama gardarre yimid odayaashoodii baa u tihiinoo waa ka xunay hadday wax idin gaadheen, waananu tixgelinaynaa wixii aad dhaliil noo soo jeeda ku gelaynaa doorashada. Intaasi waa shirka ujeeddadiisii iyo waxaynu sirinay qodobada shirka. Waxaynu ku heshiinay laga bilaabo marka ololaha brit lagu ay soo dhameeyaan dooda codbixiyaasha in ololuhu noqdo xisbiyadu maalin 2 maalmood uu xisbi waliba ololaha gelayo. Waa 6 maalmood. Maanta bishu waa 10, saddex ciiddaa ku jira, labadii ciidda rabadaa, ciidda Ramadaanta iyo Jimcaha waa saddex, 18-kii labaa ku jira, iyaduna waa shan, way go-ayaan shantaas. Jimcayaashii baa ku jira. Waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood haddaba bato oo shaqo ee inooga hadhay doorashadii. 13-kaa maalmood lix cishaynu ololo ka dhignay, xisbi waliba laba cishuu leeyahy. Weliba waxaanu go'aaminay maanta oo xisbiyadu u soo jeedinayaan, commission ka codsanaya, maadaama culisaas jiraan xisbiyadu, xisbiga waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya, gobolladana goobta ka dhaxaysa qaranka ee fagaaraha weyne tegaya, degmooyinkana tegaya goobta fagaaraha. Banaanbax guud maalin buu leeyahy. Maalin labaadana wuxuu ku ololeynayaa degmooyinka, ma imanaya goobta fagaaraha weyn. Inagoo nabadgelyada eegayna, inagoo kharashaadkeeda eegeyna, inagoo culayska eegeyna, inagoo gacan inuu u gacan fuado hawlo kale commissionka siinayna ee aanu ku arbushmin buuqa ololayaasha. Marka waxaa go-aana xisbiyadii waxay qaateen xisbi waliba laba cisho, maalin waa fagaaraha weyn, maalinna waa meelo kale. Taasi waa go-aan. Waxaa kaloo sharcigu ina farayaa waanu isku raacsannahay maanta, waanu isku raacnay shirkan loo dhan yahay, wixii force majeure ah, wixii qadar rabaani ah inaan imika ogeyn ee ka dhaca goobo ka mid a ama howlaha commissionka, dadka xisbiyada u jooga goobtaa ama boon muraaqib ha noqdo ama ha ahaado qolada la yidhahdo qolada xisbiyada uga wakiilkaa la shaqaynta commissionka, ayaa ka wada tashanaya. Go-aanka kama dambaystaana waxaa le sida sharcigu siinayo commissionka. Taasina waa qodob aynu ku heshiinay. Dacwadaha waxaanu isla qaadinoo door bidnay. Dad badan baa tartamaya, murashaxiin badan baa cabanaysa, waa caadi, waa doorasho. Hadday timaado inay meel goob dacwad ka abuurato, marka hore waxaa ku filan goobta cidda joogta oo ah cidda ka joogta commissionka iyo xisbiyada. Hadday kari waayaan, waxay imanaysaa commissionka degmada. Hadduu xallin waayo dacwo tagto, dacwaddaa waxaa ka wakiila murashaxa xisbiyada. Waayo 900 oo murashax baynu leenahay, hadduu nin walba dacwad furto ma gaar u cararo, waa lagu ma soconayso. Horena wax aan imika laga fikiray in la koobo dacwadda meesha la mariyo. Waxaanu taanu badanahay in la yidhahdo xisbigu ha noqdo dacwaddii laga maarmi waayo inay dacwad maxkamadeed gaadho oo ay ka gudubto commissionka, in xisbigu isoo taago aanay qofof badan nagu noqon. Qodobada haddii aanu xisbiyada nahay Aan u jeedinay commissionka kula dardaaranay iyo talooyinka noo soo jeediyeen iyo maxkamadda sare oo uu socdo ninkaa dhintay kayskiisu ra'yigaan u jeedinayna waa intaa. Guud ahaan shirkan maanta waxaanu aragnaa shir qaran oo aada iyo aada miisaankiisa u leh, taariikhi ah. Waxaynu ku go'aansanay inaynu wada jir doorashada u gallo oo aynu ka saarno xanaf tartanka, maadaama dad badan tartamayo oo ay tahay mid baahsan inaynu qaran ka daryeelo, isku dulqaadano, wada taageero ayaynu ku heshiinay. Dadweynaha iyo murashaxiinta iyo cidda ku hawlwala saasaynu leenahay. Xukuumadda waxaa laga rabaa amnigii iyo dhaqaalihiiba inay intiisa ku filiso. Ilaa maantana alxamdulilah waa naga diyaar. Waxaanu ku dadaalaynaa ciidan iyo shaqaalaha intaa ciidanka leeg in leego kalena oo shaqaalehna waxaa haya commissionka oo muraaqib leh oo caafimaad leh oo ayaa ka amar qaadan doona commissionku uu ku hogaaminaya ololaha ciidanka intaa leeg. Waa hawl culus. Shacbiga iyo murashaxiinta waxaa laga rabaa inay la fududeeyaan hawsha oo qiimaha qaranka la eego, aan la eegin wax yaraa maaratay hoose aan loo eegin. Waa hawl culayskeeda leh. Commissionka oo 7 qofa hawsha intaa leeg saaran tahay, dhammaanteen waxaanu u ballan qaadno, iminkana u ballan qaadaynaa inaan la shaqayno, garab istaagno, hawsha ka khafiifino intii suurtagalaba. Xukuumad ahaana diyaar baanu nahay inaanu wixii intii suurtagalaba. Intaasaan kusoo ururinaya shirkeenii. Dhammaan mar labadaan idin mahadnaqayaa. Aan kusoo dhaweeya labada guddoomiye.
Doorashadii hadda aynu maanta gelayna waa doorasho cusub. Waa markii u horreysay in laba doorasho isku sikana ayay noo kow tahay. Doorashada maanta doorasho aynu leenahay keligeen maaha, maanta mid adduunka oo dhan uu soo eegiyo oo ina siiyey muhiimad weyna, taasoo keentay inagoo imanka laynoo arkaa geyigan ku noolnay regionkeenan meesha ugu stabilisan ee ugu nabadgelyo fiican una dimuqraatisan, oo doorashadii lixaad baynu qabanaynaa inaynu ku dhamaysano 31-ka bishana insha Allahu tacaala aynu guul ku gaadhno doorasho wanaagsan oo nabadgelyo ah oo dad wanaagsan Ilahay inoo soo saaro inuu Ilahay subxana wa tacala ilaan ka barina.
Doorashooyinku waa laba doorasho oo waa ka warqabtaan. Sanaaduuqdu intay berigii hore ahaan jireen laba laab bay hadda noqdeen oo 3000 oo sanduuq. Waa qiyaasi kartaan dee 3000 oo sanduuq, muraaqibiinta axsaabta qudhaa waa 9000 noqonaysa. Marka operationka intaa la eg, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu aynu ku guuleysano operationkaas. Xaalad kasta oo iman kartana waa la isweydiiyey, oo force majeure iman karaa. Sidaa la sheegayna go-aanka ugu dambeeya, talada ugu dambeeya, markuu la tashado dee axsaabta iyo qarankaba commissionkaa yeelanaya. Niyad wanaag baa shirka ku dhammaaday. Niyad wanaaggaasaynu doorashada ku gelaynaa insha Allahu. Waxaana la isla gartay wixii dee dacwooyina yimaadana insha Allah inay yaraadaan baanu rajeyneynaa, in sida ugu wanaagsan loo xalilo.
Cabaas Axmed Maxamed, warbaahinta 5 TV, magaalada Hargeysa.